Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan safarkiisii rasmiga ahaa oo ku joogay dalka Kenya, ayaa kulan ballaadhan la yeeshay saaxiibada Somaliland ee fadhigoodu yahay dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Kulankani waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinaya xubno wafdigiisa ah iyo mas-uuliyiinta sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya dhowaan xadhigga laga jaray. Dhanka kalena, mas-uuliyiintii ka socday beesha caalamka ayaa isugu jiray safiiro, safiir ku-xigeenno, hay-adaha UN-ta, madaxa Bankiga Adduunka, madaxa Bankiga Africa iyo weliba xubno sare oo ka socday dalalka saaxiibada iskaashila leh Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaxiibada Somaliland u jeediyey khudbad taabanaysa qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan dhinacyada horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha mudnaanta u leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, saaxiibada Somaliland ee shirkani kasoo qayb galay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay ciidamo beeleedyadii dhowaan ay xukuumaddiisu qaramaysay, sidoo kalena ballan qaaday wada shaqayn toolmoon oo ku dhisan isfahan iyo weliba iskaashi, ayaa lagu yihi war qoraal oo laga soo saaray kulankan oo ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.